Garashaba aduu Rabbi kugu galaday. Goola joogsiiyo qurux ku gaarahiyo garashaba aduu Rabbi kugu galaday, kugu galaday. Garashaba aduu Rabbi kugu galaday. Gacaloyoya sharaf kula siiyey iyo geesi magac layeya nin garada ku dhalay.
Videogan share gareeya. Duqbilow u geeya, Duqbilow.
Siiyey iyo geesi magac layeya nin garada ku dhalay. Geeya quruux Ilaahay guddoonsiiyey iyo gob firdowsay gob, gob firdowsay gob, waxa tahay gob aan cidi gaadhi karin.
Caawa Duqbilow wuxuu yahay idinka dabageynaya. Videogan gurigiisa uu geeya iyo gruupka Duqbilow u macmileynayo, ma fahanteen?
Guddoonsiiyey iyo gob firdowsay gob, gob firdowsay gob, waxa tahay gob aan cidi gaadhi karin.
Ifraax Guni, inaadeer waa ku salaamay. Ciid Abu Macan waa salaamanta, salaan sare. Duqbilow waa la iska qaban waaya, laakiin caawa wuxuu yaan ka dabageynaa, no.
Gaariyey marbaadi dhagax burgaadhiyo gogol baa lagoo dhigi guri qasriya. Gaariyey marbaadi dhagax burgaadhiyo gogol baa lagoo dhigi guri qasriya.
Soomaalida hore waxay tiri markaa ciin daaqdida lagu yaabaa, ma fahantid? Duqbilow anuu farac ila soo gelooya, dumaraan u doodaa iyo gabsooraan Facebook ka ahaa iyo maye xaarkaa cunaa dhe saaxiibo, caadi iska dhigno. Waa xishoona, kaa xishoona, kaa xishoona, laakiin wax ku qabsadaa garan weyse, ma fahantid? Anigu horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, qof kastaba taariikhdaa dhigaayo wuxuu yahay, ma fahanteen? Iskuma kin sheegaya waxaan ahay walaashin Firdowsi Jimlaafay. Adduunyada dacafeed ma laga garanayn ma jiro, ma fahantay? Qof kasta wixii looga bartana waa looga bartay, ma fahantay? Marka hadalaa idin galayaa, hadal badanna ma wada, laakiin aniga waxaan jeclahay qof kasta wuxuu yahay inaan sheego. Hadalkana see tahay aan korka maskax garaadka uga istaago. Hadallada maqraqariya mana soo gabada, dabeecadeygaa saas lagu barta ah. Basically Facebook Live intaa if ku noolaa intaan soo galo qof bini aadan kama caawan. Tan cabashi ma aha, tan waxa waaye I tell you how it is, waxaa tahan kuu sheegaya. So dumarka tu lagu xadgudbay tu kale kala jirto. So next time first dheeraa leedahay, naagaha lagu xadgudbi kara naagaha kale kala ogaanaysaa, ma fahanti? Duqbilow, dhagahaaga furan ku leeyahay, anaa iskaa baray aqoon iyo milid magaca ogaadeen inaan ahay unbaa maqashay, laakiin you don't know who I am, ma fahantay? Ogaadeenka waa adigu kugu weyn yahay. Anigu mar horaan ka korbooday, adaa tirahda qabyaalad waan ka korbooday, laakiin labada qabyaalad ku dambeeya ku ararna ku qaadataa. Brother, listen to me very well, ma fahantay? Horta Soomaali Maxamed waa salaamantihiin. Baryahan dagaala Facebook ka socday in muddo waa iska aamusnaa, indhahaasa wax ka fiirinaya saa ula socotiinba. Duqbilow wiil Soomaaliyado walaalkay oo dowlad ka hadlaan u arkaa, weliga afaarihiisa ma galan, realityga laga hadlaa fiican. Laakiin markuu eyga soo fafakado soo fafakado, hadda waxay taagantay waqtiga aan leedahay, "No, nobody's gonna talk for me, I talk myself." Bini-aadanka way ogyihiin waxaan ahay. I'm gonna speak for myself because the point I'm trying to say is Duqbilow hadaladiisa uu ku hadlay intuu caawa dib haddana usoo jarjaro inuu dhaho ina Siciid Kaakaole noo garqaada bal ilmahayga caas. Anigu hooyo ilmo keligeed korso ilmo dhasha ahay, weligan ilmo uma gafin. Soomaalina way ogtahay waxaan ahay, ma fahantay? Qabyaaladna waa wixii isaga inta af buux intuu meesha usoo fadhiistay ree Cabdulow qoryaha qaato nagta ka guro ree Isaaqo dila Fardowso gabdhaha. Fariintuu farayay, hadalkuu farayay waxay diraysaa berika maalintu maangaab ah caqligeeda iskala celinayn oo qabyaalad ka buuxdo. Anoo gabar in adeerteed ah.
Inaan jeel ku aaday ilaa ana naag wax igama qaadan karta inaan ku jeel tagay ee noqonaysaa, ma fahantay? Duqbilow hadal wuxuu farayay gabadhaas meesha ku aragtin camal dila ah. Ta koowaad, Duqbilow horta aqoon umali. Ta labaad, nasabadiis way nasaba dhimanta, magaca Ogaadeenba ma sheegtay. Reason why qof magaca Ogaadeen sheegta baraha bulshada intuu imaado gabar tolkiisa ah kuma fadeexeenayo iyadoo fadeexan lahayn. Waxaana ifka ugu nacbaa qof magaceyga jaafiye ama najaaseeye, because my entire life magaceyga lama najaaseen. Wax allaal wixii xumaata ama qaladaad ii keenayan waa iska ilaaliya. Dadka ummadda wanaag inaan ula shaqeeyo ma ogi, bini'aadanka intaan si borgarayn karin wanaag aan kusii borgarayn. Haddaan waxba u tari karin afkayga adinkayga waa laga amaan helaa, aqoon aan ii leedin, ma fahanteen? Ninka stop dhaaya ma stop garanaya in adeerkaa ka dabagee, laangaabka kula dhashay ka dabageenay. Sidaasay taa qabiil wax u taabtay. Ani qabiil ma taabanaya, laakiin suu qabiil ugu tilmaamay beejkiisu caawi soo saaray soo saaray naagta ree Isaaq uleeyahay. See u tilmaama ree Isaaq waa ahay. Haddii jufo loo kala baxana naag ree Caliyaan ka ahay. Ninkaasuu iga urinaya madaxweynaha meesha ka maalin maalmaha ka mid ah, 3-4 days ago ayuu Facebook Live ku jiray Duqbilow. Bal hadalkan dhegeysta. Facebook Live buu ka hadlayay, Ogaadeen buu saas u kala qaadayay. Foolxuma iga noqot ila noqoto 1000 qof oo daawanayo aan waxaan ku hadli garan waay maacaan. Waxaan dhihi, "Duqbilow, is good see that you working. I'm glad you can pay you child support." Waana soo dhigaya, waan ku faraxsanay inaad shaqaysanayso oo child supportkaaga baxsan kartid. Hadalkaas hadal aan isaga ugu dan lahaa aana tusinayo, waan kuu jeedaa waxyaalaha samaynaysa, laakiin shaqayso waay. Ma fahanta macnaheed meel ka hadlayo? Hadal weynaan ku dhahay, hadal xun kuma dhihin. Intuu hadalkayga rogo, anoo hooyo ilma dhashay, saddex aan dhalaan kursana, hooyo aabo waay oo u taagana sharaftooda. Gabar Soomaaliyeed ilmay dhashay inaa caayo waajib iguma. Duqbilow ilmihiis dad kale caayo ha raadsan, ani ilmaha dad uma caayo, aqoonaan ii leediin, ma fahantin? Waxaan u dagaalmado waa dadka dulmada ama gabdhaha rafaadsanaan u hadlaa iyo dadka masaakiinta. Weligay ma intaan laaf ilmadooda kuma xadgudbin, qiimahaygaa ka weyn, because anaa kuwa dhalay, ma fahantin? Qof guri dhalo ku jiro dhagax kuma dhufto. Oolaad inaan ka hadlay, absolutely not. Waxaa la yidhi tuka cambaar leh, adduunyada waxa ugu qurux badan daa-uuska markuu socdo, daa-uuska lugeynayo nabarkiisa markuu arko ayuu xanuunka dareemaa. Duqbilo hadduu isaga caruurtiisa masruufan, dee kelmadaas hadday daqminto sida nin rag ah intuu ii soco in adeera kelmadaas ay daqminto inuu dhaho weyaan. Baraha bulshada 1000 qof baa ku jirta, gabadhaas idin barayaa Fardows Jim biraha qaaqaado. War biraha qaaqaado, adigu kartida biro lagu qaqaado ma leedahay? Waa ani qorshe aan keenso aan ku shaqa tagay, ma leedahay? Biraha qaadqaado fiiriya, waa reer Isaaq. Anigu Ogaadeen baan saarnaa, hoos ii soo dejiyay, meel xuna way keena. Gabar Soomaaliyeed ahay, Soomaali xaggooda gabar Soomaali sharaf laan ka ahay. Qabiil haddii la dhahan Daarood ahay, Daarood haddii la dhahan kablalax Daarood aan ka sii. Haddii hoos la iisii dejiyaa Ogaadeen imaada reer Isaaq, Ogaadeenkii caloosha inta kasoo bixiyo hal laf iigu soo koobay. Barta dadka dhex barta, screenshot iiga qaaday. Waxaan ku u qoray, screenshot iiga qaaday, waa la falxumaatay, videogu wuu tiray, qofaa qaatay, waa la soo dejistay. Screenshot hore laga qaatay qoritaankii wixii la isku qabtay waa la keenay baraha bulshada isagoo icaanayo. Ilaa hadda raaligelis igama usiin. Baraha bulshada soo dhigay. Waxaan dhahay walaalkay waxa ila quman uu tolka kala qaadqaaday inuu aniga ahaan Fardooso shaqsiyan gaf ii galay raaligelin isiiyey Duqbilow eena aheena. He fucked the wrong women. Let's be realistic. Sheekada seetaa un dhigaa, waxba idiima qurxunay, because nin meesha ku jira guri gaabsiba kama rabo, because markaan waxa idiin sheegaya, I wanna tell how it is. Magaca aabbahay Siciid Xaaji Daaro, Siciid Kokool loo yaqaan, iyo awoogay Dr. Cumar Macalin, wasiirka Soomaaliya Maraykanka ugu horey u fadhiistaa. Ma raba nin reer baadiyo arig iyo xoolaha afuufi jir dhahayo inuu meeshaas ku nijaaseeyey. Duqbilow, he fucked the wrong woman. Haddan ku celcelinaya. Anoo intaas sheekada uga tagay aan iska dhameeyey, uu ahaa inuu ana isoo raadso in adeer xaalanka bixnaa weli gogol nabadeeda ugu yeeladhay ama baraha bulshadu iga caayay. Anigu qofka hadduu aflagaadiyo baraha bulshada iga aflagaadiyo, baraha bulshada soo galo, raaligelin ha iga siiyo. Ma rabo in tawaaf xun isku soo waco iyo baraha bulshada iga aflagaadeeyaan dhahay. Baraha bulshada raaligelin ha ka bixiyo, waa period. Duqbilow soo saas maahan. Wuu qaaday videogii intuu caaydu caayay, doqon yahay xunta ah naya doqon yahay. Wartaa dhasho haddaa canaanto, anigu lima canaan, kii dhalna ay canaanin. Waryaa iskuma kaafaanaa, but historygayga dib usoo baad, Duqbilow. Ma fahanta meelaan ka hadlooyo? Duqbilow, ani ragaa la dhashay, laakiin naagaha rag ku bootay ma anaa rag intaa kasoo korbooday anaa kugu qabanayo, no. Ma fahanta meelaan ka hadlayo? Because ragga waa kasoo korbooday, macnaheed waxa waa ana af joogo looma adeego, naa kuuma soo maraayo. Third person ha ii hadla ma dhahaay. Qabiil haddii la dhahaana, alxamdulilah, adaa i kala qaadqaadooyo. Beesha Soomaali Maxamed aan ka dhashay, qabiil haddii la dhahana, gabar Daaro Ismaaciil ah adaa Ogaadan hoos iila aaday oo ninkaas madaxweynaha waxaa ka urinaysa ah hoosta iila aaday. Ma fahanta meelaan ka hadlayo? It happened to be my cousin, laakiin dadka kama dhex garanayo. Ceeb miya? Ma Ilaahay baan ka juus garay inuu ina adeerkay noqdo? Waa adiga dhahaysa Mustafa iyo adigaba qori dabada idinka gelinaya. Videogaaga waan hayaa, dadkana waa dhegeysiinaya. That's how sick you are, Duqbilow. Talabaadna, Mustafa caanowsa Okay, aalada xilkaa laga rido Axmedow waa ku dhegan tahay. Intee kuu roon adiga? Intee kuu roon? Gabar maanta dhinaca gabdhaha nala soo aad, meel aan kugu xisaabiyo. Duqbilow video waa meel kasta inuu galo, macal aabaheeyo Soomaaliya jooga, Xamar jooga, inuu gaara ugu talagalay, everywhere inuu galo. Weliga qof biniaadam uma soo fadhiisan. Reasonka kugu soo fadhiistay videoga intaa dib kusoo celisay, afar noocaaga oo looseriin ah, naaga ah ayaa kuu nacamleynaya. Caawa pagekaaga soo saartay. Aniga ma aanin bal fir waxay ku hadlaysa. Ilmana way dhashay, ilmahayga ka xishoon baan ku dhahay. Taatalaa soo qaadanaysaa. War sida nin raga aa loo xariiftama oo loo hadlaa, ma fahamta? Meela ka hadlooyo, dhegeyso. Soomaalida hore waxay tiri: dumarna waa sheeko, ragna waa shaqo. Laakiin guess what? Pointiga adaa imaatay. I'm concerned myself inaan aniga nin rag ahay, adiguna googarad aa xiran tahay. Wax kuu sheegaa la-aday. Nabadii nool, nabad. War nabadii noolad ku dhegnaaw, ka dhex bax Ogaadeen iyo siyaasadeeda eena aheena. Be fair enough. Markaa siyaasad ka hadlaysay, sida gentleman u hadal. Haddayba gabar yaro anigoo kale hadalkan kuu soo qoray, saa ii faquusho igu tilmaamaysa, waa naagre Isaaq Mustafa ilma adeeryihiin u hiilinaysa. Hadday ku daqminayso, daa taliyo Mustafana adiga iyo diintaadii reerkaaga dhan bay daqminaysaa, because anoo gabaraa iga daqantay. Ka waran ninka ragga oo ah lafteeda ah? Maxaa u malaysaa? Excuse me, waa isgaranaynaa. Qabyaalad maraba inaa u kala dhadhaco, laakiin waxay ree Isaaq gudaan iyo waxaan ahay waa ogtiin, waxa idinka tihiin waa la ogsoon. If you go that deep, you guys know who we are. Jahura nala isku mikin qarinayno lafta geed kala badhaanay. Waa adiga lasoo fadhiisaa laangaab minaa haysto ina socodka kale. Laangaabin waa laba laf keliya, adaa hoos ii kala dhigtay. Laakiin waxaan ahay Duqbilow waa la ogyahay. Baraha bulshada weliga kuuma soo fadhiisan, because waxaan arkay ragga markaan soo dhigay Soomaali garta uma dhiganaynin, Soomaalina ha ku hadasha isma lahayn. Waxaan lahaa tolkuu sheeganayo oo u sacabtumaya laynka maalintaas ugu jiray oo laandheerabooda sheeganayeen inay isgartaan, ay dhahaan, "You know what, Duqbilow, you going to the lowest man can be." Gabar tolkeenaa baraha bulshada ceeb lahayn, ceeb ka saliina ahay, alxamdulillah, Ilaahay baa i dhamaystiray, ayaa ceeb u yeelaysaa inay iyaga ila soo hadlaan rabi. Dhegeysta, weli beesha u danlay waa ogta, beesha Duqbilow la dhashay iyo kuwa ammaanayo iyo kuwa reer Cabdillah dheer dhooy, idinkina soo hadashinayaan tirahdeen, "You know what, not in my watch inaa gabar reer Isaaqa ama gabar Ogaadan u gaftid." Duqbilow siyaasadda ka hadla, laakiin gabar Ogaadan uma gafi kartid. Hadduu waryaa dhegeyso, Duqbilow inuu liito, waryaa waxba yudin sacabtumin. Reverse psychologist waxa la dhahaa, nin qofka maskaxdiisa waan fiiriyaa. Duqbilow reverse psychology uu sameeyaa. Shalay markuu Hoodan gabadheenan, maasha Allah, noo noqotay xilmi dhibaanta magaaladan, markay aaday baadhiga Jubbaland, Duqbilow publicu soo fadhiisto, gabadha dacaydanayo. Siyaasadaad Maraykan u haysa uma haysi siyaasad Jubbaland. Waryaada, maxaa u doorateen ina adeertaa? Waa anima asxaan ii fale. Iris war irisata wax laiskugu sheegaa. So that tell me, Duqbilow, jeceel ah u qabtid Ethiopia uguma helinaysid, jeceel u qabtid Jubbaland uguma helinaysid. Most likely waxaa tahay computerized, last minute chip lagu geliyaa, you started. Ba ani qiimahayga iyo sharafteeda waxaa ka weyn, qiimahayga iyo sharafteeda waxaa ka weyn Maxamed dhil dhahay hooyada iyo tii ku keentaa dhilla eh iyo laangaabta ku dhashay. Ka bax meesha, aabbaha iyo wixii ku keenaa dhilla eh, ka bax meesha. Waa Duqbilow magac kala soo qaat. Waraa dhegeyso, listen to me. Minneapolis waan soo joognaa. Qoritaankayga haddaa aragtay, laba laba labaan kaa codsaday. Baraha bulshada raalingeli ka bixinaan ku dhahay. I'm not playing. Eena ahayn codkaaga aan haya. I'm gonna go straight to the court. I'm gonna file complaint in your asskaaga. Weligay qof uma bootin, and I mean it, because markaa dhehaysid waa idin dhegeysiinayaa gabdhaha reer Cabdul quruxda badan, laandheerada ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Markaa videoga sii dhamaysanaysa, qoriga qaata, nagta ku gura meesha rees ku aragtid. Waryaa, this United States qorol iskuma qaato, qal iyo buuga adiga iyo dadka weyto dhan ugu cunooya. Ma fahanti mala ka hadlooyo? Ta labaadna Afmadow ay ku dhaadkan. War Afmadow ma arka. Waryaa, isbitaal Digfeer aan ku dhashay. Waryaa, Xamri Kismaayo u dhexeen 10 sana anoo jirna Maraykan aa imaaday. Shalay markaa cows ku cunaysa, xaar ku cunaysa, qurbaan ku noolaa. Waryaa, haddii wax lagu soo sheegay nin ragaatay timaaga dhinaca u xirmado, ama Jubbaland aad, ama Puntland aad, ama Heblaayoland aad, ama Xaleemo Waaleyland aad, meel leh madaxaaga u xirmado. Ninka raga hal meel uu taageeraa. Oday jirjiroola ama anama asxaan ii falay. Hoodan gabar reer Cabdul waa laftaadu, waa baraha bulshada ku caanaysa magaalada xilmi dhibaan ka tahay. How dare you? Anma asxaan ii samaynaysaa? No, ani nin Ogaadan kuuma soo adeejisan, nin reer Isaqna kuuma soo adeejisanay. Creditkaygaa ka weyn. Soomaalina iguma diri kartid, because they know who I am. Qofnan risqiga iimahayo, qof Soomaali kuma xadgudbin. Ani adigoo isku shaqsi ah oo isku qoys ah oo isku Soomaali isla, haddana Ogaadeen qabiil baa loo kala baxay. Ogaadeen isla ayaa wanaagayga quuri weysay. Naag biraha qaaqaado, warta ku ag jiifto u shaqee. Naagtan way tashatay, naag biraha qaaqaado. Intaas Mustafa iga urinaysa, ana I'm happy. So adig kaaga go-an tahay Mustafa inaad kursiga iga qaadid ee iga go-an tahay inuu kursiga ku fadhiyo. Saasaa iga daacay. Weliga ma xiran, weliga calan Soomaaliya soo qaadan jir. Waa ujeedaa umaynaa Duqbilow. I did it because of you. Calankaas xidigta buluuga la adig tu beena Soomaalida tusta. Waxaan tirahdaa Kenya ku dhashay. Ani Kenya kuma dhalan, anaa Soomaaliya calanka ku hoos dhashay. Walaa Siyaad Bari waddanka nabadan ku hoos dhashay, in case you don't know. Ma fahanti?
Calankaan jeclay, calan ma jecli, dollar bill aa jeceshaa. Tell how it is. Shit, Duqbilow ha loo geeyo. Duqbilow, hadal kastaa soo hadashay jawaabteedan ku siinaya. Berina holiday waay. Waxaan waqtigaan la soo jeeday ilmaha iskoolka oo xin baraf xuna da'ay. Ogaadeenkiina meesha ku jiro ay wada maqlaysa, especially Duqbilow beeshu kasoo jeeda, reer Cabdulle waxa la dhaho. Don't you fucking call me. Naag iyo nin isoo wici kara malaha. Diintiina iyo waxaa tihiin wase nacala aabiin iyo waalidiintiina ku yaaray waxay wada foolxunka, ma fahanteen? Mid isoo wici kara kuma jiro. Duqbilow, siri ka sir holka aaday. I'm gonna file. Adiga Englishka waa lagu qoraya, laakiin aniga waa kuusoo taabgarana nooc kasiido anaa kuu taabgaranoy. Ruufyaan ku dhalo was. Magaca aabahe iyo website-kaaga waxaa soo gelisa haddaa ka bixi weyso reerkayga magacoodana. Wallaahi taraagaa wadaa leedahay, waa gurguurinayno. Naag qaldanaa soo gashay, ruufyaan ku dhalo wase. Videogan u geey dhilada dhasha wase.